Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Saaka mar kale waxaan hortaaganahay Fünf Hauska maxkamadda Cabdixaafid Bezirksgericht baan hortaaganahay. Faylkaasaan wataa. Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu igu guuleeyo. Guusha Ilaahay baa iska leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay ayaa awoodda koowaad iska leh, awoodda labaadna waxaa iska leh hooyada dadaalayso. Waxaan doonaya inaad iisoo duceysaan Cabdixaafid maxkamadiisi. Waan idin sheegay inay maxkamad soo dhacday, laakiin qoraaladii iyo wixii laga soo gudbiyey idinmaa sheegin iyo diidmadii iga timaaday. Maalmahan ayada xalinteeda ayaan ku jiray oo aad ayaa waxaan uga fiirsanaya qodobada qaar. Saaka faylkan dheer baan wataa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa igu simay in aan saaka meeshaan imaado. Already waa 8dii subaxnimo, soo jeedaan, 8dii subaxnimo iyo 15 daqiiqo ayaan waxaan hortaaganahay maxkamadda. Alxamdulilah, waa guul. Hameenkii xalay ah baan seexan, aad baan u walwaleeyey, waan u fekerayey, waan u istreesay, balse saasoo ay tahay waxaan rajeynayaa in aan guuleysto, aana guuleysan doono. Fünf Hauska waxa waaye labadan albaab iska soo horjeedo, Fünf Haus A iyo Fünf Haus B waa kuwaasa labada maxkamadood oo iska soo horjeedaan. Middan waa midda degmada. Kiiskayga aniga idin dhahooyo, kiiskaygu degmada ma dhaafayo. Hadduu degmada dhaafana Familiengericht meel aan ahayn ma tegayo. Familiengerichtina waa meesha keliya oo aniga pressureka iyo cadaadiska i saarto. Marka waxaan rajeynayaa, waan Ilaahay ka rajeynayaa guul fara badan. Guushaasna saaka cid garabkayga taagan ma jeedaan, waa maya. Marka waxaa jiro sababta aan idinla wadaagi waayey xanuunkii ama dhibaatadii ay soo qoreen, sababta oo ah haddaysan xanuun ahayn ama diidmo aysan hayn, maantoo kale I know waan idinla wadaagi karaa, because of waxaan diidayay already maanta qoraalkaygii baa ii diyaarsan, qoraalkaygii baan wataa, dagaalkaygii baan wataa, qalin baan ku dagaalamaya, qalin baa lagula dagaalamaya, qalin baan ku dagaalamaya. Aniga ayaa qortay, aniga ayaana wato, aniga ayaan dhiibanayo. Laakiin haddii aan dhihi lahaa maalinkii warqadii markii aan akhriyey, weliba aniga Samiiro, wiil kale walaalkay, aan warqadii fiirina, aragna, akhrinay, aan dhihi lahaa saasa laysoo yiri, saasay ahayd, cadow badan baa iga faa'iidaysan lahaa. Kuwii shalay ilmaha iga gacangeliya iga faa'iidaysan lahaa, kuwii shalay YouTube-kayga geeya baa iga faa'iidaysan lahaa, cid walba ayaa iga faa'iidaysan lahayd. Laakiin Ilaahay baa wuxuu siiyey maskax, maskaxdeedii baan kala goostay. Waxaan iri ilaa aan jawaabta bixiyo, in jawaabta maxkamadda hor dhigo, kama hor dhacayo, because of saakoo kale videogan waxba lagama qaban karo. Already maxkamadda tegey, already qoraalkaygii dhiibtay, already wixii dambe oo warqadas ku qornaana gadaal ayaan kaga hadli doonaa, sababtoo ah in la qaado oo la dhaho naagtiya dagaal idinku soo wado, waa dagaal warqadani, mogtiin, warqadani waa dagaal. Waxaan u dagaalamayaa waa ilmahayga. Marka naagtii baa idinla dagaalamayso oo maxkamaddu saasay tiri oo Jugendamtigaasaan soo qortay oo ayaduna saasay lahayd ayaan diidayay. Laakiin already saaka everything is okay. Saaka wax walba oo aan qoro iyo wax walba oo dhacay oo aan idin sheego, wax walwal ah iyo wax cabsi ah kama qabo, sidii hore oo kale. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaan rajeynayaa kheyr fara badan baan rajeynayaa. Wiilkaygana waxaan u rajeynayaa guul fara badan. Waxaan u sheegayaa wiilkayga inaan jeclahay. Ayaguna videogan way daawan doonaan, idinkuna waa daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo weliba subscribe yidhaahdaan, dhiirigelina ii tahay. Cadow ani dagaal kula jiraa, Soomaali dagaal kulama jiro. 8dii subaxnimo ayaan maxkamad hortaaganahay. Haddaan ahaan lahaa hooyo oo khayr mas-uul ah ama hooyo aan danka lahayn ilmaha ka maqan, dabcan 8da subaxnimo waa xilliga hurdada ugu macaantaan rajeynaya. Weliba aniga oo 6dii itaan kacay, 7dii oo wax dhiman gurigeyga kasoo baxay waayo. Aniga waxaan deganay xaafad magaalada banaankeeda, 11aad la dhaho. Meeshanna waa magaalada bartankeedii, waa sentraalka magaalada, waa xaafadda 15aad. Gaaskaasaa la dhahaa xaafadan 15aad, waa Fünf Hauska. Maxkamadda 15aad waxay ku taalaa 15aadka.
Fünfhaus Gaasgaas. Inta aan usoo socday waqti dheer bay ahayd. Alxamdulilaah, Ilaahay waa soo gaarsiiyey. Alxamdulilaah, qoraalkayga gacantan ku haystaa iyo dagaalkayga. Alxamdulilaah, waan dhiibanayaa. Alxamdulilah inaan saaki garab walaalna haysan, waaridna haysan, ninna haysan. Intaba Ilaahay baan ku xamdinayaa. Laakiin waxaan haystaa qalbi wanaagsan, waxaan haystaa kalsooni badan oo nafteyda aan ku qabo, waxaan haystaa iimaan badan oo aan nafteyda Ilaahay siiyey, oo iimaanka Ilaahay baa bixiyo. Aniga wax aan iimaanka samaysan karo ma ahan, Ilaahay baa iigu deeqay. Waxaan aaminsanahay subaxan saaka ah, anoo wax walba og oo tii horeba idiin sheegaa idin dhahayay diidmaa ka imaanayso. Naagti waxay tiri, haddii aad waxaa soo qortid iyo haddaad wax walba samaysid, wax isbedelaya ma jiraan. Saasoo ay tahay, haddana saaka anigoo tiina og qalbiga ku haya, haddana tan Ilaahay kamaan quusan oo marnaba isma dhiibaayo, Ilaahayna kama quusanaayo. Sababtoo ah sidaas waay, sida dhabta ah saas ah. Qofna gacanta guulna kuma hayo, guuldarrana kuma hayo. Ilaahay baa wax walba haayo. Saaka waa dagaalamooyaa, dagaalkaas garab waxaa igu siin karo idinka. Haddaad ii sheergaraysid, dad badan baa intay arkaan ii ducaynaayo, oo waxaa laga yaaba maanta warqaddaas inaan guul ku gaaro. Maalin Talaada ah waay, maxkamad Talaada unbay shaqaysaa, maalmaha kale ma shaqayso. Waxaa laga yaabaa haddaad ii laygaraysid inaan guul gaaro oo duca Ilaahay ii aqbalo, dad badan intay gaarto. Waxaa laga yaabaa inaad i caawin kartid saaka. Waa haddii aad dareenka ama feelingka aan dareemayo aad dareemi kartid. Qalbigaan ka gubanayaa, warqad gacantaan ku wataa, okiyaalo qurux badan madaxuu ii saaran yahay, laakiin qalbigayga aad buu gubanaya. Maxkamaddaan aqaanaa, dadka fadhiyaan aqaanaa, qaabkay u taalaan aqaanaa, noocay tahaan aqaanaa, qolada aan warqadaha u dirayaan aqaanaa. Saasoo ay tahay, waxaan ka sii aqaanaa oo aan kaga sii kalsoonahay Rabbiga Raxmaanka ah. Qof baa soo baxay. Saasoo ay tahay, waxaan kaga sii kalsooni badanahay Allah Raxmaanka ah awooddiisa. Hadda ina mariya, ina geeya maxkamadda Fünfhauska, ina geeya. Waa kana qaybtaana ina gelaynaa, qaybtaanaan gelaynaa, qaybtaanaan geli doonaa. Peace and love baan idin leeyahay. Waa aniga soo gaaray meeshii. Maca salaamo.